Galabta waa galab aad jawigu u qurux badan yahay, u fiican yahay, ee Ramadaan ah. Aanu aada u faraxsannahay. Garoonka laba waxyaabood keliyaha naga dhimanaa. Labadii waxyaaboodoo naga dhimanaa ayaanu maanta farxad ahaan u helnay, ayaa keentay inaanu galabta halkan shirka ku qabanno. Halkan waxaa uga jeedaan gaarigan waxaa laga dejinayaa hadda siligii garoonka. Muddo waxa weeyaan waxaan raadinaynay silig tayo badan oo u qalma garoonka Cawaale. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinaynaa dhalinyarada isboortiga ee North America oo uu hadda hogaaminayo, hormuud u yahay, oo siligaa noo keenay Maxamed Yare. Aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo dhalinyarada kale oo muxuu ahaayey isla jiraan iyo inta maqan oo soo wakiilatay. Waxaan aada uga mahad celinaynaa gacantii weyneyd oo hadda ka hor ay siiyeen garoonkan, oysan habeen iyo maalin aysan noogaga harinin kaalmo iyo talo iyo muxuu ahaayey iyo tusaaleyn intaba. Maantana iyago garoonka gacantooda iyagoo ku wada siligii ay keeneen, aadaan uga mahad celinaynaa. Shayga kaloo naga maqnaa waxay ahaayeen nalalkii iyo kaamaradii garoonka lagu xiri lahaa, iyaguna alxamdulilah soo degay oo labada maalmood soo socota iyaguna garoonka soo gaari doona, ee qalabkii lagu rakibi lahaana uu yaallo. Ayaantan dambena waxaan wadnay finishinkii, dhammaystirkii ee dhulka la dhigi lahaa ee muxuu ahaayey cagdhigii ugu dambeeyey. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa bil gudaheed garoonkan inuu muxuu ahaayey gacanta shacabka Puntland Gaalkacyo uu ku wareegi doono. Waxaan ugu bishaarinayaa dhammaan dhallinyarada reer Gaalkacyo, reer Mudug, reer Soomaaliya, reer Puntland kulligood inuu maanta ay heleen garoon ballaaran oo runtii caalami ah oo ay fursadihii ay u baahnaayeen oo dhan ka heli karaan. Waxaan leenahay Maxamed, soo dhawow, adiga iyo akhyaartii aad muxuu ahaay wakiilka u ahaydba waa idinkala wareegnay siligan quruxda badan aa noo keenteen, runtii tayada badan oo ah kii aan muddo badan sugaynay. Aad iyo aad baan mar labaad idinkaga mahad celinaynaa. Mahadnaq iyagu ma ahan, kuma koobna galabta keliya, wuxuu noqon doonaa mid madal weyn aan idinkugu mahad celino. Runtii waxaa jirta akhyaar badan oo kaleeto oo garoonkan qayb ka qaadatay, marka laga reebo dadweynaha maalin walba muxuu hiil iyo hoogana la daba taagnaa. Dadkaasoo dhan waxaan rajaynaynaa in aanu maalin madal la yaqaano aanu ku abaalmarin doono, kusoo dhaweyn doono, ugu mahad celin doono, ku wareejin doono garoonkoodii. Marka Maxamed, soo dhawow, waa idinka guddoonay muxuu ahaayey siligii aad noo keenteen oo runtii ka badanba tiradii annagu aan raadinaynay oo aad ugu tala gasheen muxuu dheeraad xataa in lagu soo daro. Adigii akhyaarta muxuu ahaay qurba joogta kula socota, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Waxaa kusoo aadanteen xilli qurux badan, jawiga qurux badan yahay, roob ay tahay oo meel walba xareed joogto. Marka waa idinka guddoon, aad aa mahadsantihiin.
Bahda Jinda Media oo mar walba na garab taagan haddaan nahay guddiga garoonka Cawaale, oo tadaawur iyo dadaal badan baa mar walba na geliya siday u gudbin lahaayeen warbaahinteeda. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga garoonka Cawaale, Marwo Caasho, xogayaha degmada, dhammaan guddiga xubnihiisa kale oo muhiimka ah oo meeshaan ka wada muuqda, dhalinyaradii hore sportska, dhalinyarada qurba joogta oo mar walba na garab taagnayd. Shalay warbixinteeda waxaan ku sheegnay in aanu soo dhaweynayno Maxamed Yare iyo Jaamac oo nooga yimid waqooyiga Maraykanka, kuwaas oo siligana noo soo qaaday, dhaqaalihiina kusoo bixiyey iyagu. Waa uga mahad celinaynaa walaalayaal. Shalay siligu waa soo socday, maantuu noo yimid. Waad aragtaan isagoo oo baahidii garoonka ay dhammaystiran tahay maanta, oo siligii aanu ka walwalsanayn muddada 3da bilood ah inay si fudud ku keeneen. Waan uga mahad celinaynaa. Taariikhda ayaa xusaysaa wanaaggaas iyo wanaag ka horeeyana garoonka way ka qabteen. Run ahaantii qof walba oo meeqaan buu noo taagnaa. Dhallinyaradaas Maraykan joogta waana dhiirigelinayeen, waana garab taagnaayeen, waana la socdeen, habeen iyo maalin bay nala fikirayeen. Taasna waxaan u malaynayaa inay ahaayeen juhdi iyo dadaal iyaga ka go'naa. Waan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii halkan laguma soo koobi karo ammaantooda iyo waxa ay naga mudan yihiin, laakiin waxaan rajayn doonaa inaanu kulamadan kulamo ka dambeeya aan kusoo bandhigno insha Allah. Garoonka wuxuu noo marayaa gabagabo, maamadaa taas inoo faahfaahsay. Run ahaantii waxaan kaloo halkan aan iyadana aan uga diraynaa fariin cid walba oo jecel garoonkan quruxdiisa in ay nagala qayb qaataan qalbiyan wanaag. Iyaduna waxa weeye run ahaantii maanta meesha la keenay iyo maalintii uu bilowga ahaa meesha uu yaalay, waxaad moodaa inay taariikhdu xusi doonto. Cid walba oo ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa.
Dhalinyarada hadda noo timid oo Maraykanka nooga timidna, soo dhawaada walaalayaal, magaaladiini baad joogtaan, dadkiinni baad garab istaagteen.
Maanta sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo siligii aan muddo ku taamaynay oo ay nagu soo wareejiyeen qurbo joogta ugu horeeyaan Maxamed Dari iyo tiimkiisu. Waa uga mahad celinaynaa. Waa baahidii ugu dambeysay markii laga reebo interlogaas oo xoogaa qabya inaga ah. Waxaan rajaynaynaa inaan hawshaasu ay garoonka inaga soo gabagabowday markii laga reebo interlogaas xoogaaga la dhamaynayo maamcaasha doqor ay sii faahfaahisay. Wax kaloo hadda meesha yaallaa ma jiraan. Waa walaalaheen, waa u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ma ahan. Horeyna isboortiga uga qayb qaadan jireen, garoonka Cawaalana rool weyn bay ku leeyihiin. Waxaan rajeynayaa wax kasta oo horumar ah oo gobolka ka jira iyo khaasatan degmada Gaalkacyana inay diyaar u yihiin ka qayb qaataan. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Marka hore waxaan salaamayaa bahda sboortiska ee gobolka Mudug, guddoomiyaha sboortiska, guddiga Cawaale Stadium oo ay hogaaminayso Maama Caashe Geele. Runtii oo guddigana uu ku soo wada shaqaynay duruufo aad iyo aad u adag oo maaragtay wakhtigoodii iyo hawshoodiiba ay u hureen muddo badanna ilaa garoonku intuu bilowday ilaa iyo hadda aad u jeedaan xaaladiisa meesha ay marayso, duruufahaasoo dhan ay wakhtigoodii u dhumiyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan idinka wadaa qurbo joogtii tiimkii aan wada shaqaynaynay, salaan baan idinkaga wadaa. Runtii waxay ku faraxsanaayeen in ay maaragtay idin garab istaagaan ilaa iyo maalintii garoonkani bilowday ilaa iyo maantayto. Waxay danahoodii iyo howlahoodii ay u dhigeen sidii Cawaale u dhismi lahaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo tiimkii North America oo ii soo wakiishay in aan qalabkii garoonka Cawaale soo gaarsiiyo, siligii iyo birihii lagu xirayey. Waxayna isoo fareen inta Cawaale uu dhammaystirmayo in aysan ka harin, riyadoodana ay rumeeyaan. Iyadiina waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay soo afjari doonto garoonka hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan rabaa inaan dhallinyarada sboortiska gobolka Mudug aan kula dardaarmo inay ilaashadaan hantidan iyo garoonka quruxda badan oo ay ka shaqeeyaan siday ugu midoobi lahaayeen iyo midnimadooda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.